Dhaawacii toddobaadoo ii yahay, mudane madaxweyne, aniga ma mudni miyaa darajo maanta? Darajo inkastoo tii Ilaahay ay tahay, mar walbo maarata dhalinyarada bacda social media hambali hambali loogu soo qorayo, annaga ma mudin miya? Annagoo 7 jeer qarankeena u dhaawacanay, u naafownay, dhaawacan xitaa ma dhaawaci toddobaad waa isbitaalada liigaya dhammaan caddeyn iyo markhaati taasaa ugu filan.
Fadlan, si Ilaahay dartiis iyo Soomaalinimo ay ku jirto, muuqaalka wiilkan askariga Soomaaliyeed ah aan u daawano una share garayno si madaxda qaranka uu u gaaro. Waxaa laga yaabaa in saraakiishii gudbin lahayd ay ka ilduufeen amaba si kale ay culeysyo u haystaan. In ka badan 10 sano ayuu ka tirsan yahay booliiska Soomaaliya. Waa Aadan Wadani. Waxa uu ka mid yahay dadka farakutiriska ah, amaba aan idhaahdo dadka badan ee booliiska iyo si guud ciidamada Soomaaliya uga tirsan ee xubnahoodii ugu muhiimsanaa jirkooda u waayey iyagoo dalkan difaacaya, qarankana uu adeegaya. Aadan Wadani waxa uu ka mid yahay dhallinyarada booliiska Soomaaliyeed ee qeybta minabalista ka shaqaynayay. Waxa uu ii sheegay in sawiro hadda halkan aan soo dhigi karin, laakiin aan soo dhigi doono barta Telegramka, qaybta commentiga aan idinkula share garayn doono. Telegramka Cabdiqani Soomaali ayaan soo dhigi doonaa sawiradii markii dhaawaca uu ahaa dalkan uu soo dhaawacmay, uu u naafoobay. Hase ahaatee ma helin dallacaadii uu mudnaa ama lagu dhiirigelin lahaa. Lamid waxaa ah dad badan oo aan baahidooda sidan Aadan Wadani oo kale aan uga hadlin.
Anigaan ii jadid meed ahaana la iisoo qaadan, mudan madaxweyne. Intaasna shacabkayga Soomaaliyeed daafacaya darteeda u ahaa. Horta wax oo maaragtay ma ahayn anagoo iska ciyaarayna inaan ku dhaawacanay, anagoo meelo iska wareegayna inaan dhaawacanay ma ahan. Laakiin waxa keliya ee tahay waxay tahay maaragtay shaqada qaranka anuu ku guda jiro. Horta ani dhaawacan isoo gaaray, mudane madaxweyne, dhowr mar a maaragtay maxay aheeto, xitaa marka koowaad markaa dhaawacmayay dadkayga inta badan ka joogay dheheen qarankayga u shaqeynana. Markii labaad, saddexaad, afaraad, shanaad ilaa iyo toddobaad aa soo gaaro. Maantana saraakiila isla soo shaqeynay aan maaragtay korkeena ku dalaceen tira hal mar aan ahayn, laba mar aan ahayn, saddex mar aan ahayn.
Madaxweyne, ma mudni miya? Waa erayo si toos ugu socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Walaalkay Aadan Wadani muuqaalkiisa ayaan idiin sii wadandayn doonaa. Waxaana xusid mudan in dalkan si cadaaladda iyo sinaanta iyo qof kasta xaqa uu leeyahay uu helo, in loo baahan yahay qofka mudan in la dhiirogeliyo, halka kan mudan in lala xisaabtamana lala xisaabtamo. Dad badan oo waxaa jira mudnaa inay dhiirigelin iyo sidoo kale helaan wax badan oo xaq ah, hase ahaatee aan muuqan, una baahan in la garab istaago lana soo muujiyo kaalinkii ay qarankan ku lahaayeen, u naafoobeen, u dhaawacmeen iyo kuwii ku agoontoobayba dalkan dartiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan maaragtay ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna taliyaha ciidamada qalabka sida, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo walaalaha kaloo Soomaaliyeed. Madaxweyne, aniga ciidanka maaragtay waxaa kusoo biiray 2010, 2010-kii 9-ka bisha labaadaa kusoo biiray. Mudane madaxweyne, tiro ma ahan, mar ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan, dhowr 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 mar a maaragtay dhalinyaro saraakiil aan isla soo shaqeynay, qaar isla soo shaqeyno farakuturise waa joogaan iyo qaar kale maaragtay aa horteena ku dalacsiisay. Ilaahay kuma soma diiday, anagana dhaawacan wuxuu i yahay dhaawacii toddobaadoo i yahay. Mudane madaxweyne, aniga ma mudni miyaa darajo maanta? Darajo inkastoo tii Ilaahay ay tahay, mar walbo maarata dhalinyarada bacda social media hambali hambali loogu soo qorayo, annaga ma mudin miya? Annagoo 7 jeer qarankeena u dhaawacanay, u naafownay, dhaawacan xitaa ma dhaawaci toddobaad waa isbitaalada liigaya dhammaan caddeyn iyo markhaati taasaa ugu filan. Istaal Madiina, Daarushifa, istaal Daamiyo, Suuq Bacaad ku yaalo. Mudane madaxweyne, maxaana mudane madaxweyne, darajada waxay may naqatay qofkii adii laguu keenaa iska saxiixdo keliya. Dadka maanta mudan lama sii miyaa darajada? Inkastoo ani darajo maanta aanan u doodeynin oo darajo tii Ilaahay ay tahay, adduunka aan laga tagayo, waxba aan laga qaadanaynin. Ilaahay baa sheegay soomaan, innahum yarownahum baciidan wanaraawan qariiba, Ilaahay baa sheegay. Laakiin maanta wallaahi aniga isma dhehaynin. Inkastoo wax walba adduunye ay yihiin, Adduunkanne waa iskaga tegaynaa, adduunkan wax yar waa. Mudane madaxweyne, xaqa hala simo, cadaaladda hala simo. Anigaan ii jadiid meed ahaana la iisoo qaadan, mudan madaxweyne. Intaasna shacabkayga Soomaaliyeed daafacaya darteeda u ahaa. Horta wax oo maaragtay ma ahayn anagoo iska ciyaarayna inaan ku dhaawacnay, anagoo meelo iska wareegayna inaan dhaawacnay ma ahan. Laakiin waxa keliya ee tahay waxay tahay maaragtay shaqada qaranka anagoo ku guda jiro oo horta ani dhaawacan isoo gaaray, mudane madaxweyne. Dhowr mar a maaragtay maxay aheeto, xitaa marka koowaad markaa dhaawacmayay dadkayga inta badan ka joogay dheheen qarankayga u shaqeynana. Markii labaad, saddexaad, afaraad, shanaad ilaa iyo toddobaad aa soo gaaro. Maantana saraakiila isla soo shaqeynay aan maaragtay korkeena ku dalaceen, tira hal mar aan ahayn, laba mar aan ahayn, saddex mar aan ahayn. Annaga maanta ma mudnin, noloma jeedo, maaragtay qof bini aadana oo Ilaahay aan ahayn oo noo maqan ma jiro. Marka mudane madaxweyne, fariintaas walaalay Soomaaliyeed, qof walbo oo maaragtay muuqaalkayga daawado ha ii sheergareeyo muuqaalkan si naxariisto Ilaahay dartiisa aga codsana, ha ii sheergareeyo muuqaalkan. Maaragtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha ciidamada dhammaan qalabka sida, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, fariinteeda gaarsiiyo. Shaksi walbo fariinteeda arko, muuqaalkayga arko, madaxweynaha igu sheergareeyo, waa iga codsi. Taliyaha cusub ciidanka booliiska Soomaaliyeedna u hambalyanaa, taliya Asad. Taliya, aada u mahadsan tahay. Adigana waxaa rajeynaya haddaad maaragtay muuqaalkayga ama fariinteeda aa aragto, taliya, inaa iiga soo jawaabi doonto aa rajeynaya. Haddii Allah awoodale ka raali noqdo, inaa iiga soo jawaabi doonto aa rajeynaya. Aada u mahadsantihin walaalahay. Fariinteeda taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ii gaarsiiy, idinkaa meel sare ii gaarsiin karo. Adduunkanna waxa aa maaragtay ka qaadanayna iska yar, inkastoo maanta aniga darajo aanan u xanqal taagayn, laakiin khiiradda i qaadaysaa waxay tahay dhalinyarada isla soo shaqeynay markii maanta laigu hordilacsiiyo, anigana meesheeda laiga tago oo hal mar ahayn, laba mar ahayn, saddex mar ahayn. Adduunkan wax laga qaadanayo malahanoo gebigiisa lalaaba wax yar oo wax yar. Maxaana u daliilay? Inahum yarownahum baciidan wanaraawan qariiba. Ilaahay ayaa sheegay jala jalaaluh. Aada u mahadsantihiin. Qof walba fariinteeda arko ha ii shaargaray, walaalahay Soomaaliyeed.
Ma la hilmaamay mise wax kalaa jira? Waa Aadan Wadani oo ka mid ah dhalinyarada booliiska Soomaaliyeed, muddo ka badan 10 sano ka tirsan, weli waa dable, isagoo naftiisa xubnihii ugu muhiimsanaa jirkiisa qaraxyo dhowr mar ah iyo dhibaatooyin kale kala kulmay intii qaranka uu difaacayay ee ciidamada uu ka mid ahaa. Haddii qofkan oo kale aanan la dallacsiinin, aan la garab istaagin, aan la dhiirigelin, yay tahay cidda darajada ciidan mudan?